Waxay isugu soo baxeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan hadalkii madaxweynaha Faransiiska ee ku aadanaa taageeradii uu muujiyey sawirkii farshaxanka ahaa ee lagu sheegay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco isugu soo baxay mudaharaadkan ayaa waxay tilmaameen inay si weyn uga soo horjeedaan hadalkaasi, iyagoona muujiyey jacaylka ay u qabaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadweynahan oo ay ka mid ahaayeen xubno ganacsataa warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen sidoo kaleeta inay gebi ahaanba ka saareen waxyaalaha ay iibiyaan alaabta lagu farsameeyo dalka Faransiiska.
Maanta caalamul islaam ayaa maanta dawladdii Faransiiska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa maalintayna soo marto. Waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dawladda Faransiiska ee cayday ee ibleyska ah caayay nebigeena, yidhi waxaan kaga noqdanna ma garanayo ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, qof kastooo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo, sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar! Allahu akbar! Gaalada ha dhacdo!
Allahu akbar! Faransiisku ha dhaco, ha noolaada muslimku.
Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Ordigan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa caalamka islaamka ka jiray isu soo baxyo kala duwan, islamarkaasina lagu taageerayo suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxay isugu soo baxeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan hadalkii madaxweynaha Faransiiska ee ku aadanaa taageeradii uu muujiyey sawirkii farshaxanka ahaa ee lagu sheegay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco isugu soo baxay mudaharaadkan ayaa waxay tilmaameen inay si weyn uga soo horjeedaan hadalkaasi, iyagoona muujiyey jacaylka ay u qabaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadweynahan oo ay ka mid ahaayeen xubno ganacsataa warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen sidoo kaleeta inay gebi ahaanba ka saareen waxyaalaha ay iibiyaan alaabta lagu farsameeyo dalka Faransiiska.
Maanta caalamul islaam ayaa maanta dawladdii Faransiiska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa maalintayna soo marto. Waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dawladda Faransiiska ee cayday ee ibleyska ah caayay nebigeena, yidhi waxaan kaga noqdanna ma garanayo ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, qof kastooo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo, sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar! Allahu akbar! Gaalada ha dhacdo!
Allahu akbar! Faransiisku ha dhaco, ha noolaada muslimku.
Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay.
Alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa caalamka islaamka ka jiray isu soo baxyo kala duwan, islamarkaasina lagu taageerayo suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxay isugu soo baxeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan hadalkii madaxweynaha Faransiiska ee ku aadanaa taageeradii uu muujiyey sawirkii farshaxanka ahaa ee lagu sheegay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco isugu soo baxay mudaharaadkan ayaa waxay tilmaameen inay si weyn uga soo horjeedaan hadalkaasi, iyagoona muujiyey jacaylka ay u qabaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadweynahan oo ay ka mid ahaayeen xubno ganacsataa warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen sidoo kaleeta inay gebi ahaanba ka saareen waxyaalaha ay iibiyaan alaabta lagu farsameeyo dalka Faransiiska.
Maanta caalamul islaam ayaa maanta dawladdii Faraaska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Maalintayna soo marto waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dawladda Faransiiska ee cayday ee ibleyska ah ee caayay nebigeena, yidhi waxaan kaga noqdanna ma garanayo. Ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, qof kastooo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo, sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam waanu hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar, Allahu akbar, gaalada ha dhacdo.
Allahu akbar, Faransiisku ha Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladda jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa caalamka islaamka ka jiray isu soo baxyo kala duwan, islamarkaasina lagu taageerayo suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.